Magaalka baryahan rabsha ka socota, Ilaaha naga nabadgeliyo.
Jimcatahayna waa inaan yoogada khafiif ah kusoo khatimnaa wiiga.
Jac kulul ay ku dejiyeen, wadada waaba iga xiran tahay. Casha caawana waxaan dareemaya casho caruur caruur dareemaya markaa caano soo quraac yar caafimaad ayaa macaan badan. Meesha xiran xaggan ay ku dhamaataa. Yurub ma aragtay quruxdeeda xilliga samarkay soo baxdaa. Muuqaalka maanta waa rootiinkayga Jimcada iyo waxaa qabto. Maanta waa Jimce, alxamdulilah, wiig dhan baa noo soo dhamaaday. Maanta maadaama Jimco tahay waa karata, maxaa diidanaa banaanka balakoonka ku quraacno. Sidoo kalena maanta maalinta sideedaad oo iscaateynta waa, maasha Allah, 8 beri dhan ba isoo dhamaaday aa dietka ku jiray. Maadaama faraxsanahay inaa already 1 kg iska riday, quraaca maanta xir ka lix bal maanta quraaca iskoolkooliye, waana Jimco, soo farxad maanta labo. Ani kaliya horta jimcooyinka waxaa ku farxa, bal igula soo qor hoos. Saxaaxa kasii bixisay chia seed, xabad tufaaxa soo hoolay, korkana waxay boorash ah xoogaa timir iyo caanaha kusoo kariyay, yacni boorash iyo timir iyo caanaha yogurtka la jeeda. So yeah, quraacdeena saa ku akana. Vlog waxaa maartay jimcaha routiinkayga saa ku bilaabo iyo suu ku dhamaado. Yeah, saxagan waxaa soo qaata kutubka Qur-aanka. Soo maanta waxaan rabaa inaan tafsiir dhageysto. Buuggii ma aragtay baryahan aawaday oo ahaa waan Mucjisada Aroortii waa dhameeyey. Kana hadda kan ma jecli buuga muddo ii yaalay, ma jecli markaa buuga akhriyo waaye, sababta ani subaxdii haddaa soo kaco waxaa jecel inaan wax akhriyo, haddaasan waxaan akhrina sisiba maalinta ay noqotaa ma jecli. So kan iskaga noqnoqdaa bugaagta already akhriyana ma jecliyaa inaan ku noqdo kan, laakiin ma dhameen. So isaga waxaa la dhahaa break lagu qaataa marka buug kaa dhamaa. Haddana wiilka soo socda bugaag baa dalbaday. Waxaa I think usbuucan dalbaday, ciidii ka hor Isniintii baa dalbaday. So usbuucan ima imaan, maybe usbuuca labaad ina imaanayaan. Maantana buug cusub baa diary bilaawaya, kii basaliga waa dhameeyey. Waa buug wax isugu jira orange iyo pink, xagana like wax pink laakiin purple xigeenaya, xagana markaa furtid waa purple. Aniga I don't know, purple ka jeclahay. So kana qalin faanta abwadiga waxan oo kalena wuu wataa, ad waxaa meesha ku calaamadanaysid. So marka subaxda maanta saasay igu bilaabatay. Idinkana see maanta jimcadan igu bilaabantay? Maxaa qabateen?
Haddana waxaa la gaaray xilligaa yoogada sameyn lahaa. Maanta jimicsi ma lihi, so laakiin yoga skip baan dhehayna, maalin walba inaan yoga sameynaa. So Friday waxa waaye is all about stretch. So maadaama Friday tahayna, yoga yara fudud baa kusoo khatiminaa weyga.
Wadadan ma aragtay wadooyinka ugu jeclaa ka mid tahay mujidna horta xagaasa geedo isku wada haystaa. Kow ma aragtay waxaa dareemaa ma aragtay anoo dhan meel wada keen keen ah oo wada doog ah oo wada cagaar ah inaan ku socdo, codadka shimbiraha, yacni dooga quruxiisa, waxaan geedahan cagaarkooda ay arkaysid, codadka kala duwan oo shimbirta codkeeda macaana maqlaaya, waxaas oo dhan aniga relief baa ku dareema. Faraxsaneed jac kulul ay ku dejiyeen, wadada waaba iga xiran tahay xagee xagaas way xireen, hadda ma geli karo wadada, hadda way xireen. Suuqan hadda inaa ka baxay noqonaysaa, then xagaa kasoo laabto saa hadhowdi tan ugu soo dhaco gadaasheeda. Soo xaga noqonaysa in haddana ka dhaco. Maxaa dhacay falaarta dhankan ugu xireen? Wadadan waaba aqaana, marba anaa maree na walaa waa galaa, ani waxba igama gelin, waayo waxaa rabaa inaad tii cagaarka ku noqdaa rabaa. Yurub ma aragtay quruxdeeda xilliga samarkay soo baxdaa, sababtaa meel walba wada cagaar, meel walba wada doog, qurux indhaha iskaga doogsanaysaa. Iyaguna wallaahi Ilaahayna usoo saaray, maasha Allah, ee Ilaahay qudrata Ilaah baa ugu soo baxeen. Sidoo kalena iyaguna dadaal bay geliyeen oo yacni si qurux badan bay u jaraan, way nidaameen. Meesha xiran xaggan ay ku dhamaataa. Haddana hadda 20 daqiiqo kaliya soo socday, soo saacad wayna sii socdaa, saacad kale wadadana kusii jira. Kan oo kale maaragtay xiliyaa jeclaysto inuu qof ila socdo ama aa haysto maaragtay standard dheeraatay yaa intaa dhac hadda meel fog way iga saarantahay, so quality xoogaa way xunta leh waxba naga gelin. Magaalka baryahan rabsha ka socota, Ilaaha naga nabadgeliya baa ku iri. Soomaali askar aragti waa ka dhexeysa, sida loo raadinaya. Hadda meesha taaganahay waa meel xoogaa beer yar oo cabsi cabsi ah, dadku kor yani meel buunda yar baa soo gala, saa u duubo muuqaalka kor ma aad bay marayaan, saasa liis wada eegaya tan meesha ku aasaysa.
Hadda waa 5-tii galabnimo. So marka waxaa rabaa casho yar fudud aan samaysto. Cashadana maarata waxaa rabaa rootigan madow boodka maarata ee Danish badan cuna bahal inaan ku casheeyo. Adi sandwich baa rabaa oo ukun inaan ku samaysto. Yeah, so maadaama kan cad laga cararayo, kan madow weyna la saaxiiba. Maqlaha maarata basal baa kusoo jarjartay. Waxaa rabaa inaan basasha maarata xoogaa yar saliid saytuun cabaar ku shiilo marka hore. Xabad ukuna rabaa inaan xaga inta ku shubto maarata ugu sii karay. Filfil iyo cusbaa ku darsanaya. Ani waxa qaado maaragtay ka cabira malaya, wax walba isha ka cabirtaa. Basasha in yar markaa soo shiilo waxaa ku darayaa hadda ukunta.
Ukuntan hadda waa diyaar. Waxaan cheese-ka maaragta. Bismillah. Isaga in yar saa u marinaya horta marka hore. Sandwichka dhisidiisa hadda gelinaa. Markaa cheese-ka saarsado, ukunta saarsanaya. Caawa maaragtay ciyaal ciyaal iska dhigaya. Caanahan xaga maaragtay oo looska laga sameeyo waxaa ku shubanaya. Cashada caawa maaragtay samaysta wax dareemaya ciyaal ciyaal inaan ahay maadaama caano soo shubto. I don't know sababtana. Routinkeyga jimcaha maanta saas noogu soo dhamaaday iyo waxyaabaha qaqabtay yaa iyo waxyaaba kale aanan duuduubin, laakiin intaa duubay intaas ahayd, inta aragteen oo intaas. So intaan hadda soo gaarteen, subscribe, like and comment. Waa inay muuqaal ku xiga insha Allah iyo wuxuu noqon doona. Fi amaanillah, nabadgelyo.